Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka oo needeysadoyta, waa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe ee dalka Mareykanka. Mar kale maybay kusoo dhawaada barnaamijyada ee Somali Bantu TV ka baxayan, waana siila jeediyaa anoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Maanta may rabne maama oo markaa ka dhawaaseynta magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya ayaa rabna dhibaatooyin ayada markaasay darasan oo rabta in bulshada la wadaagto. Arrintaas ay si toos uma socda wariye Mudka ayaa nin faahfaahiye. Bal kusoo dhawaa wariye Mudka, arrintaas may kalata?
Ha, marka eedeedan ka mahadsanta daawadayaasha. Marka barnaamijkan geegamay way baafin waaye, baafintaas oo ah maamo magaalada Kismaayo ka dhibaataysanta iyo baafiyoyta walaalshe oo la dhaho Cali Cabdi Shaaci ee gudaha dalka Mareykanka ku nool. Iyo fadlan cid alle ciddii kasaasa ama cid alle ciddii oo ka warhayta in warshe ama warkan un hadda ka hadaloyna deersiyan walaalis oo ka dhibaataysanta magaalada Kismaayo oo la dhahaw Fai Cabdi Shaaci. Marka maamadaasayta iyo hadda dad qaraabo oo gacan qabadeen hadda xaadarkanaytay gacanta ka haayaan. Maamadana waxaa waaye dhibaatooyin iyo hadda xaadarkanaytay qabta oo ah in dhigaha iyo ku culusto waana xanuunsanta. Marka dhagoolowna, marka dhagoolnimadina dhub ma laakiin xoogoo dhago jikaasa. Marka walaalshe aado aw ku ean iyo gudaha Maraykan ku noolyo, nambarkii i kahayaytana, telefon nambarkina laka xoogi laka usudisi sheegoyta, waana meeli iyo kusugnaaytana lakasaburi. Marka hadda dad walaal ah iyo gacanta ka haya. Marka saas dartiye walaalsha iyo anqayla dirsadoyto, anqayla dhaansadoyto. Marka walaalkina anaka aqoon man lena, laakiin mayna ninka codsaday ina una unbaafino. Marka haddii walaalka isan kasaasan ama usubana dheegoyo shaashadana ninka aragoyo, fadlan walaala Fay Cabdi Shaaci weydi ninka oo baafinta hadda xaadarkan toos ama fariinta anka dareertana magaashe meela dhehe Cali Cabdi Shaaci oo reer Shabeelle ah ee ku noolya gudaha dalka Mareykanka. Marka Cali Cabdi Shaaci, haddii fariintayna kasadeerto, fadlan nila xiriir ama ninkala saxiriir telefoonka shaashada adag ka aragoyto ama iskaleetay emailkayna ama baraha bulshada ee SBTV ga ninkala saxiriir, ama toos walaala ma kala hel kartee telephone numberka 55261538883. Aan ku celiyo telephone numberka oo walaala laka helo haddii adana dheegoyto ama ninka war helo. Fai Cabdishaaci may laka hele 55261388883. Kheyr badanaa ka rajeeya wey. Marka si unka dhaqso badan may kinka rajeeyana in aad jawaab rasmi ah koo helo walaala oo ku noolo magaalada Kismaayo ee dalkaas ay tahay Soomaaliya.
Dhanka kale, muuqaaladii dadka buraha ma la wadaagano sidii oo xoogo yar bal aan ka dhegan sidan wali ayada sheegay maamada.
Okay, diyaar wey.
Taasna ayadana bal kusoo dhawaada, bal ayada waxay dhibaato oo markaasay oo sheegadoyto sidii idinkana ula socotaan.
Jamaalo, Jamaalo, warkee aad u maqal. Ani Fay Cabdishaaci waaye, adina Cali Cabdishaaciyaa lagu dhahaa. Ma fahmino ninkii adi abtis ii dirteen Xamar ay soo tumi, waa isoo dili lambarkii Maraykanka oo adi kowlaha iyonta kowlihii iyonta Maraykanka isku cun ilaheed. Walaashe lambarkeed ala siyo Xamara bees usoo dhiga aad dhahday. Haddaba beesidii isa dhigta iska dhaaf, taas waa safri. Hataa Cabdikhaatir Xasan anoo dhali 9 bilood sugood habar Xusaal dhiig ku dhac kusoo buuxi waa isoo bog dhabi.
Fur indhaha, indhaha fur.
Lambarkana waa igsoo reebtay islaan islaamo oo heer Jilib ah, Sawiib ah, heer koleeta ay isoo wadiyaa yaa alya fatax kusoo ooy caanaa Jilib ii keentay. Jilibkii aan soo degni neebsani isbayaa soo gali. Haddana isbaykii haddana wiil oo walaalkeed dhali mananuu Maawud Soomol eh agtiisoo jooga markasnoo abboo wax le gaaro aan kusoo raaco xero dhar lug aan kusoo geliy mahaaji isbaayona walaala un guri isiga guriis jooga mashaqeeyoy beledkana ma waraaboy minaka minakiisaan joo nin gurigiis atis aan joo mananoo Maawuud Caawud Somo aan dhehe.
Isabatana luule caawuso waxay fadhisaa Jilib. Mawladaha ammaana ay dhahde mawlad imaad ano mahay wada israacina iloo hataa. Ani intaasee masuu koray si degdeg ah walaalkee. Ani waa bees oo baabur oo xero dhar $50 oo yaa rafaad, waa dhibood, waa rafaad, waa dhibood, waa rafaad.
Tartiib ee Fay, ha ooyne, tartiib.
Jamaalo yaa dhint yaa nool, ani dabcaana ahaa haddii i aragto five malees sida uu hoobta leh.
Waayahay, muuqaalkaas intaysan aragaytan waa maamadii Fay Cabdishaaci oo ka cabadayta dhibaatooyinka iyo qabta iyo qofkii hadda xaadirkan ila roogta gacanta ka haaya intii walaalsha i ka helaas. Insha Allahu tacaala mayna rajeynaysa in ka dhaqso badan ina Cali Cabdi Shaaci iyo walaalis ina ishela doonyan. Kheyr badanna sii rajeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.